Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada bikulli ixtiraam, soo dhowaada, soo dhowaada. Cimrigaago raago geldha lahayn waa ku tusaa. Ismaana lahayn waxaana dhici doono, ismaana lahayn waxaana dhici doono, ismaana lahayn. Ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa sirdoonno dowlado kale ka codsanayo inay muwaadiniin madax Soomaaliyeed oo dalkooda joogo iyo muwaadiniin Soomaaliyeed ay afduubtaan. Wax inagu cusub oo aan sugaynay oo aanan soo marin bay ahayd. Taariikh xuno ugubahay noqotay. Ceebtaasna waa Rooble, waa u keligii, keligii bay Rooble ku tahay, cidina kuma ahan. Waxaan rabaa dhammaantiin shargaraya, xog baan idinkaga hayaa arrinkii Alustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii nabad sugidda qaranka ahna la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka, oo ay ku xanibeen saraakiil Jabuutiyaan ah eraboorka magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti, taliska Ismaaciil Cumar Geelle. Ha la sheergareeyo oo ha la isgaarsiiyo. Waxaan waraysan doonaa mucaaradka Jabuuti, rag fara badan oo reer Jabuuti ah, aqoon-yahano ah, mucaarad ah. Arrinkii ceeb baa ka dhacday. Ha la sheergareeyo oo ha la isgaarsiiyo oo cirka geeya. Maanta kuma hadli karo, 140 kuma hadli karo. Xogta aan hayo xog aan caadi ahayn weeye, kuma hadli karee. Waa idin dulmaray. Sheergareeya oo isgaarsiiya bikulli ixtiraam. Isgaarsiiya walaalayaal, isgaarsiiya, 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 isgaarsiiya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Isma lahayn maanta tanoo kale aad arki doontaa, laakiin ku qabatii qadar Alle waa la qaataa. Dowlad la-aantaa keentay, burburkaa keentay, mar waxaa keentay dadaan ehel u ahayn markay talada dalka qabtaan, dadaan ehel u lahayn markay talada dalka qabtaan, waxaa iyo wax ka xun baa imaanayo. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee awooddiisii la dhimay, ee awooddiisii la dhimay, shaksiga muwaadinka Soomaaliga ee labaad buu marayaa uu ku xiro, uu sirdoonno caalamiya u adeegsado. Intuu sii noolaan karaa? Intuu beentaa kusii jiri karaa? Intuu ummadda waxaa walbahaarka ay beentaa usii sheegi karaa? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee awooddiisi la dhimay ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble wuxuu marayaa muwaadinkii labaad ee Soomaali ah ee cadow uu gacanta u geliyay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad ogeydeen Doctor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo u dhasha beesha Dagoodiye inuu markuu ku soo qoray Twitterkiisii uu taliyaha sirdoonka Kenya intuu wacay ku yidhi: "Iga qaba ninkaa, khatar buu igu yahay." Muwaadinkii labaad ee weliba madaxdii, ninkii labaad ee Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin, markii lagu diray ninka labaad buu noqonaya. Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Markaan dadaan ehel u ahayn baashii gacanta loo geliyo, waxa de waxay maqaaxiba iska noqonaysaa Islii ku taallaa laga dhigta dowladnimada Soomaaliyeed. Waa la kufsaday dowladnimada Soomaaliyeed. Ceeb baa ka dhacday. Gunti giijiye matanaa noogu dartay, majaajusnimaad noogu dartay, lama aqbali karo. Waa 500 baad gaartay, waa bilaabaya. Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo transit ku ahaa magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aqal kariim, aad baan idiin salaamaya. Idaacadda markaan idin fasaxana ay soo qaban doonee, ma cadowgaad tihiin? Ma ka daysaan wicitaanka? Joojiya, cadow maad tihiin? Hadda jooga marka, daga markaan idin fasaxo soo gala. Soomaaliyey, xalay waxaa qadka teleefonka ku wada hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo ah ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti, Xasan Cabdi Xasan Siciid Khayre oo ah taliyaha sirdoonka Jabuuti, Cabdullaahi Cabdi Faarax oo ah taliyaha booliiska Jabuuti, iyo Zakariya ninka la yidhaahdo oo ah taliyaha ciidamada Jabuuti ee jandamrega.
Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka codsaday, maadaama ay xaaladiisu xun tahay, Fahad Yaasiinna uu soo socdo, hadduu Fahad Xamar soo gaaro waa ii dhammaatay, waan dhimanayaa, xaalkaygu badbaadiya, Fahad ha la qabto. Waayo berri subaxi buu imaanayaa Fahad Yaasiin. Hadduu Xamar yimaadane xog buu wadaa, Ikraan ka wadaa. Xogta Ikraan ka wadana hadduu shaaciyo maclaanaa dhimanayo. Waxaan inka codsanayaa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle isbitaal ku jiro, garaaba yahay, adinkana igala kiilan ballamay, inaad i caawisaan. Fahad Yaasiin baa diyaaradda Turkish Airways la socdee, qabta. Waa ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ee dhahaya Ikraan Tahliil baan cadaalad u raadinayaa oo cadaaladdii ka cararayo. Maanta waa 17, berri waa 18, berrita waa 18. Kadib diyaaraddii baa soo degtay Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo 10 oo saraakiil iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ah oo diyaaraddii la socota soo degtay. Waxaa lagu yidhi: Fahad Yaasiin, amar dowladdaadii sare ka yimid, ra-iisul wasaarahaagana soo wacay, waad xiran tahay. War maxaad igu xiraysaan? Anuu miyaan ahayn madax Soomaaliyeed? Miyaan laba dalo darisaan ahayn? Midna dad Sooma maxaa ay ka qaldan? Waxaa amarka ka yimid ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ha layga celiyo, soo gaarin. Ceebtaada Alla ma asturin. Hadday Kenya Cabdiwahaab ku xirtay, kuwaana Fahad inay ku xiraan baa doonaysa. Dabadeed xaalka waa kacay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha warqad bayaan cad soo saaray: sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad jawaab deg dega ka soo bixisaan. Turkigaa sidoo kale qayliyey, dowladihii kalaa qayliyey, Etoobiyaa qaylisay, Afrika IGAD baa qaylisay. Waa la yaaba, waa dhaqan ugub oo diblomaasiyadda ugub ku ah. Jabuuti waa hadleen: qalad baa naga dhacay, raalli ha nagala ahaado. Amarkaa dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka yimid, wuxuu ka yimid ra-iisul wasaarihii ayaa xanibaadaas sameeyey, annaga waana la amray, qalad baa dhacay, raalli ha nagala ahaado. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: ciddii aniga i xirtay ee aniga meeshaa i geysay ee i qabsatay oo diyaaraddaa igala degtay ayaan u baahanaya. Ciddii xanibtay magaceedana sheegtaan, ma tegayo. Kunna hadday kufriso, kunna islaanto. Waxaa dhaqan diblomaasiyadda ugub ku ah Ruushka iyo Maraykankood aragtay oo wax oganta dhex yaalaan baa saa isu dhex marayo oo transitka iyo waxyaalaha lama taabto. Waa ceeb bay ku tahay diblomaasiyadda, waa dhaqan xun. Halkaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idinkaga cad in dowladaha ummadda Soomaaliyeed burburintiisa u shirkoobay uu rajiimkan Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay. Sheergareeye, Ilahay baan idinku dhaariya, sheergareeye. Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka mid yahay, uu arrinta Ikraan lug ku leeyahay, oo Uhuru lug ku leeyahay, oo Cabdifataax Asiisi lug ku leeyahay, maantay caddaatay. Maanta ayay caddaatay in ay leeyihin hebel iga qabo, hebel khatar buu igu yahaye iga qabo, hebel khatar buu igu yahaye iga qabo. Halkaasuu maraya ninkii dhahaya Ikraan bal cadaaladu raadinaya. Awa islaanta Ikraan dhashay? Hadday gabadhi kaa maqan tahay, gabadhaadii waxaa ku taagan Rooble, waxaa ku taagan kooxda Jasiiro, waxaa dilay gabadhaadi Sambalooshe, waxaa dilay Rooble. Waayo u diidan yahay inuu Fahad Yaasiin yimaado uu soo bandhigo 10-ka, 18-ka bisha? Beeni waa dhammaatay. Waxaa halkaa ka bixiyey Qoorqoor oo Lafta Gareen xagga ka bixiyey oo Cabdiqaybdi xag ka bixiyey oo ninkan looga kala cararay. Ceeb buu dhex taagan yahay, bullaacad buu dhex taagan yahay, quruntay oo dhiig shacbe. Muxuu ku diidan yahay in cadaaladda la hor keeno oo kiiska Ikraan la soo bandhigo? Ila ninkan Fahad Yaasiin baa la yidhaahdaa, waa taliyihii sirdoonka. Xil baan kaa qaadaa tiri, waad eedaysay, dacwaan kaa gudbiyaa tiri. Okay, xaq wuxuu u leeyahay inuu wuxuu haya soo bandhigay. Sug, maxaad u cararaysaa haddaadan gabadha adigu dilin? Haddaadan gabadha adigu dilin, Rooblow, maxaad u cararaysaa? Soo Fahad maada eedayn? Soo kumaada eedayn inuu asagu yahay ninkii taliyaha nabad sugidda ahaa oo maadan 48 saac igu soo jawaab? Soo ninka asaga aad tuhunsan tahay ma ahan? Maxaad u cararaysaa? Maxaad darbiyada madaxa ula dhacaysaa? Maxaad u koolgaraynaysaa Jabuutiyaanka? Maxamed Jaamac iyo ninka la yidhaahdo oo ah ilaaliyaha ilaalada Jamhuuriga, Ismaaciil Cumar Geelle adeerna uu yahay, Iyo Xasan Saciid Khayre oo ah taliyaha sirdoonka ee Jabuuti, oo aad u wacaysaa Cabdullaahi Cabdi Faarax, oo aad Sakariya u wacaysaa, oo aad iga qabta u leedahay. Ceeb baa ka dhacday. Shacbiga Soomaaliyeedna way diyaarsanayn. Haddaysan Jabuuti ka soo jawaabi lahayn, macallin heel walaal baan ku leefi lahayn. Macallin heel walaal baa wallaahi intaan afarta barjaha iskaga nimaano ayaan ku leefi lahayn. Diblomaasi Etoobiya ka Jabuutiyaan ahna ma joogeen. Yaa haysan kara Fahad Yaasiin? Yaa haysan karo? Yaa weeye cidda haysan karta? Oohin baa Jabuuti ka socoto, ceeb baana haysato. Askarta xunta ee Jabuuti joogto, ee Beledweyne joogto, wallaahi waa ku dareeri lahayn, oo bilaahi Soomaaliya waa ku dareeri lahayn. Saaka safaaradooda xuntaana waa ku dareeri lahaa shacabka. Xamar baa laga soo wacayay, wallaahi waa lagu dareeri lahaa. Maxaa marka ummadda Soomaaliya u caddaatay marka Rooble inuu dilay Ikraan Tahliil, Rooble inuu qariyay Ikraan Tahliil? Aw islaanta qaylinaysa qaali guhaaday, habaarkii xalayto ummadda ku habaaraysay mid kale miyaan kuugu darnaa? Xalayto Sheekh Cabdi Xirsi si niyadahu u hadlay, lexjeclo dalkiisa u hadlay, wuxuu yidhi: haddayna dulmayso, haddii dalkeenni loo soo adeegsaday, Ilaahu naga qabo. Haddii hooyadaa wax ka maqan yihiinne, Ilaahu muraadkeeda u sahal. Waa Sheekh Cabdi Xirsi. Hooyadaa hadday wax ka maqan yihiinne, Ilaahu muraadkeeda u sahal. Haddii laakiin nolo soo adeegsaday ee dalkeenna inay burburisa doonayso, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, dad 30 sano burbursanaa baa nahay, naga qabo. Ducadii xalay Sheekh Cabdi Xirsi iyo Soomaalidii Soomaaliyeed ay gacmaha wada taageen maantay soo baxday, oo waxaa caddaatay Ikraan ninka sheegta ma dhaafto. Ninkan daalimka ah ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, ee sirdoonnada wacanayo, ee Cabdiwahaab Cabdisamad u xiran yahay, ee haddana doonaya Fahad Yaasiin inuu ku xanibo si uusan u soo bandhigin kiiska berito kulanka beri dhacayo oo u dibrido. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxaan wacayaa mid ka mid ah xisbiyada Jabuuti. Ila dhegaysta, oo magaalada Jabuuti ku sugan. Maanta arrintu aad bay xasaasi u tahay, hala sheergareeyo bikulli ixtiraam. Waxaan wacayaa walaal ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ee sharafta leh ayaan wacayaa. Walaalaha Jabuuti baan wacayaa. Arrintu waa xasaasi, arrintu waa xasaasi. Ceeb baana kuwaa ka raacday, ceebtii Watergate baa ku dhacday. Laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraheenni baa Rooblow jaajuus baad noqotay, Ilaahay ka furtay. Halow, halow, ha, idaacad baan ku jiraaye, waa inoo hadhow insha Allahu. Xaalad baa xasaasiya. Haya, haya. Cabdullaahi Cabdi Faarax iyo Maxamed Jaamac iyo ninka la yidhaha muxuu ahayto raggi rag ahaa ee reer Jabuuti, inaad amarto tiraa biri kiiskan hor istaaga. Hadduu Fahad Yaasiin yimaado kiiskii, maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo bandhigayaa? Culamaadudiinkii baa loo yeerayaa, idaacadihii baa loo yeerayaa, iyadoo filnaha lasoo bandhigayaa. Adna waa ii dhammaata, dhagax bay Soomaaliya u dilaysaa. Halle badbaadiyo. Adinkaa waxaana geliyey, adinkaa waxaana geliyey, iga badbaadiya, iga badbaadiya, iga badbaadiya ka gaartay. Weligay dhaqan xumo noocaasoo kale ah, akhlaaq xumo noocaasoo kale ah, diin la'aan noocaasoo kale ah, sharaf la'aan noocaasoo kale ah dalkeenna ugub bay ku tahay. Mar adoona qabiil ka hadlin, waxaa la rabaa ra-iisul wasaarihii dalka adoona qabiil ka hadlin, jaajuus Jabuutiyaanahu noqday. Fahad ii xira, Cabdiwahaab Cabdisamad ii xira. Arrinkaasee u aragtaa, marwoy? Idaacaddii waan furayaa.
Maxaa la yidhaahdaa, dee xaqii baa dilaacay, xaqii ayaa ku dilaacay ra-iisul wasaaraha. Maxaa la yidhaahdaye, waad ogeydo ninkii wiilkii, maxaa la yidhaha, Keeyo joogay, waa tuu xirtay oo maxaa la yidhaha ilaa hadda uu xiran yahay. Kan maxaa la yidhaahdaye, iisheg Fahad Yaasiinna, Fahad Yaasiin waa nin Soomaali oo dhalad ah, waa nin waddan xora ku dhashay. Sidaas darteed waxaa iga sii caqli xun aniga ninkaa la leeyahay ra-iisul wasaare, idinkaaba u taqaaniine muryaanka ah. Waxaa iga sii xun nimanka inta soo maray waddankooda soo maray xirtay oo maxaa la yidhaahdaye ii sheegay diblomaasigiisaa ku xumeeyey ayaa iiga sii daran. Hase ahaatee waxaan leeyahay anigu inuu Fahad Yaasin xirnaado waan jeclaan lahaa shaksiyan, because maxaa la hiil walaal baan xiran lahaa. Waxaan xiran lahaa 21-ka maxaa la yidhaha xildhibaan ee Soomaaliya mushaarka ka qaataa xiran lahaa.
Waxaan xidhan lahaa safaaradda xunta ahaan jajabin lahaa. Sidaas darteed ayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ku faraxsanaan lahaa inuu xirtaan oo qof reer Jabuutiya aan Soomaaliya lagu arag ayaan jeclaan lahaa, balse maysan noqono. Fahad waa nin halyeeyo geesi ah, waa nin dad samaystay, waa nin aan u xirnaan karin Jabuuti iyo nooceeda u xirnaan karinin. Saas darteeda, wallaahi bilaahi tallaahina waxaan jeclaan lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabuuti duhur cad inaanu is aragno. Shalay ahayd oo naga hiiliyeen, maantay madaxdayadii ku qabsadeen airboortka ku qabsadeen. Waa waxay innaga ina ka arkeen. Hase ahaatee inaan hiil walaal qof ka bixi lahayn, qof inuusan ka bixi lahayn 21-ka qof ee mushaariga ah ee meelay ka soo galeen dalka aan jirinin, ee intaa aanu ku haynay ilaa maalintii aanu, maxaa la yidhaha, Farmaajo meeshaas yimin aanu ku haynay: war nimankan jaajuusiinta qabta, war reer Jabuuti qabta, war hubka meeshuu noo soo maraa, war argagixisa meeshay noo soo martaa. Horta nala ka diiday. Maanta haddii xaqa uu dilaacay, horta waa Ilaahay maadi. Dad baase ka naxsano Fahad baa la xiray, Fahad in la xiro Wax ay muuqdaan waanu rabnaano, waanu rabnaa in wax aanu aragno.
Shargalay.
Waxaanu ka hadlaynay 4ta sannadood aanu ka hadlaynay: war Jabuuti iska jira, war Cumar Geelle iska jira, war dadku soo dirtay iska jira aanu ku haynay. Aad iyo aad baan, Maxamed, ugu faraxsanahay, balse waxaan dhihi lahaa war ha idiin xirnaado, ha idiin xirnaado, gaysta ha idiin xirnaadee. Reer Jabuutiow, ha idiin xirnaado Fahad, Fahad uu idiin xirnaado. Waxay tusaynaa inaan intay iska soo dayno kuwa meesha joogo mushaarka ku qaata, hadday yihiin walaal yihiin, hadday safaaradda yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, hadday jacsuusiinta Xamar daadan yihiin, qof inuusan ka fiin baan tusaynaa, qof inuusan ka bixin ayaynu tusaynaa. Bal maalasdaayo taas taasaa uga baxay. Waxaa soo hartay waxa uu waxaasoo rabshaha u samaynaya Maxamedo, wax kale maaha. Gabadhii hooyadeedna, maxaa la yidhahdaa, caay maaye, maxaa la yidhahdaa, ruufyaad ahayd, ayaduna ruufyaad ahayd, diyaaradda uu ku qaaday Kenya joogta nool, lacagta 2da malyan ay ku qaateen, iyo inuu isagu ka dambeeyaa beri la cadaynaya. Maxaa loo xirtay oo
Allahu akbar, Allahu akbar. Fahad wuxuu u xiran yahay kiiska gabadha u xiran yahay. Gabadha kiiskeeda lama xirin, waa la celiyay, hor istaag wey. Yuusan biri imaan, madaxweynahana furin shirkii amniga qaranka. Waa intaa. Aad baan ku sara reer Jabuuti waa soo wacay, sugaan kugu soo noqday. Luujo, ha tegin, ha tegin Luujoy, ha tegin. Sug, saraakiisha Jabuuti, saraakiisha Jabuuti. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, ila billahi alcaliy alcadiim. War Jabuuti ayma nabad baa? Ceeb baa dhacday dalkii Jabuuti la odhan jiray. Habarti, salaamu calaykum. Ma adiga waxay soo diray? See loo diiday? Haya. Ra-iisul wasaarahana soo amray oo diyaaraddaa naga celiya dhahay. Aad baad u mahadsan tahay. Haya, haya, okay. Saraakiisha Jabuuti baan sugaya, sug marka. Saraakiisha Jabuuti baan sugayaa. Gacalow Soomaaliyey, cimrigaaga waraago, geel dhalaya waa ku tusayaa. Waxaan wacayaa raggan saaxiibada u dhow dhow, Cabdullaahi Cabdi Faarax iyo Maxamed Cabdi Jaamac oo ah taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga, iyo Xasan Siciid Kheyre. Saddexda nin ee amarka la soo siiyey waad maqlaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waa hadlay, wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aye Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Idaacaddii baad ku jirtaa. Haddee maanta inay Jabuuti wasiirkeeda u yidhaahdo Xamar baa nagala soo amray, ra-iisul wasaarihiinaa yidhi diyaaradda naga celiya, si aad u aragtaa?
Waa arrin aada u xun oo wasakhnimo ah. Way kala hadlayaan weliba laba meelood. Wasiirka maaliyadduna si qaab buu u hadlay, wasiirka arrimaha dibadduna qaab buu u hadlay. Wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi waxaana laga soo wacay Muqdisho, Rooblana soo wacay iyo 30 jirkii 30-ka milyan haysta. Diyaaradduna ma soo degi karta waddanka iyaga.
Waana mid sharciga caalam ka baxsan. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu yihi cilad farsamo ayaa timiday, Istanbul bay ku noqonaysaa. Ankara. Marka waxa isweydiin leh, Ankara iyo Muqdisho yaa u dhow? Muqdisho 2 saac bay ku tegaysaa. Ankarana 6 saac bay soconaysaa. Marka waa shirqoolkii TPLF-ta iyo argagixisadu ay kollay wadeen weeyaan.
Marka waa in berri shirkaa la baajiyo, in berri shirkaa la baajiyaa la rabaa.
Arrintan aan meesha ku jirtaa weyne laga dhawaaqaya cabaad ka dhacaya waxa weyaan, maadaama shir beri la qabanayo, shiro badani fakanayaan, rag badanna ay waddan ka baxsanayaan, dee si in la joojiyo baa loo baahan yahay. Arrintaa la joojiyo ayaa loo baahan yahay. Waana arrin dee nin kasta uu cawradiisa ku qarsanaya weyaan. Berri waxaa dhacaysa haddii taasi dhacdo, rag badan oo waaweyn oo hadda dad taageerayaan oo madax loo haysta in codkooda la maqlayo berri, codkii laga duubay, ceebtay sameeyeen, gabadha reerkii ay mariyeen, Uhuru Kenyatta, waxoodii oo dhan la raacayo.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Tan Jabuuti aan haddaan dhinaca kale u dhigo, Ismaaciil Cumar Geele ninka la isagu waxa la dhahaa Daarood nacayb baa hayaa isaga shaksiyan. Dadka Daarood ee u dhimanaya ee maalin kasta City ugu dhimanayaan 1500 oo wiil oo beesha Daarood way maqlaa soo ma?
Aad baa lagu maqlaa, guddoomiye. Halow, halow. Waa lagu maqlaa.
Way maqlay.
Halow, halow. Halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaqa haddii feeraha laga dilaaco, waxaa la haddii afka laga dabalo feeruhu ka dilaaca, Maxamed.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihiinii, ra'iisul wasaarihii baa soo wacay iyo ninka wasiirka amniga ah ee la yidhaha 30 jir 30 malyan haysto, naga celiya ninkaa, berritoona xiri rabaa, xabsi baan gelaynaa, Jabuuti ayna badbaadiya oo ha nagu soo daynina Fahad Yaasiin. Halkaasay nimanku marayaan xaaladooda.
Horta ninku waa mooryaan, gunka xira waa mooryaan, mogta.
Ha, eeda telefoonka iska hagaaji, telefoonkaaga qaldan, waxbaa ka qaldan telefoonkaaga.
Gabadhiina asiga ku caddaha, gabadhii asiga ku caddaha.
Haya haye, aad iyo aad telefoonkaaga waxbaa ka qaldan, xaajiyoy, waxbaa ka qaldan.
Aniga igama qaldana, adiga kaa qaldan yahay.
Haye haye hooyo. Isuga, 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 isuga. Raggii saraakiishaan wacaya ee Jabuuti, raggii Jabuuti ee sirdoonnadan wacaya, weli ma qabanayaan. Gacalow, qabo baalka, gacalow, baalka qabo. Ceeb baa naga raacday meesha, ceeb baa naga raacday meesha. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullaahu sala Allahu alayhi wasalam. Gacalow, walaalka Jabuutiyow, ceebta maanta ay nidaamkan dawliga Ismaaciil Cumar Geelle idiin soo jiideen, idiin soo jiideen, ka warrama, ka warra xaaladda.
Xaaladdu wallaahi hadda way iska cakiran tahay. Waxa weeyaan weli hadda diyaaradii lama fasixin.
Waa gartay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti waa hadlay, wasiirkii maaliyaddana waa hadlay. In marka adinka oo reer Jabuuti oo shacbi Soomaaliyeed ah in Xamar linka soo waco la yidhahdo qofkaan noo celiya, adinka sumcad ahaan soo ceebinkuma aha.
Waxa weeyaan Fahad Yaasiin iyo dhowr iyo tobanka nin ee la socda waxaa lagu qabsaday waxa weeyaan si ay u soo bandhigin beritoole 18-ka shirka golaha amniga ee la galayo, si ay arrinta xogteedii ay usoo bandhigin weeyaan sababta lagu qabsaday ee Jabuuti, airportka Jabuutina loogu qabsaday waa sababta weeyaan. Waxaana ka dambeeya madaxweynaha Jabuuti baa ka dambeeya oona xanuunsanayn, ma xanuunsanayo. Wuxuu arrintan ayuu la xanuunsanayaa, arrintan daraaddeed weeyaan waxaanu u soo saaray. Wuu xanuunsanayaa, uu dhintay, uu maxayey, wax xanuuna uu qabo ninkaasi ma jiro, isagaana ka dambeeya arrintan, waa sidaa weeyaan.
Adinka shacbiga reer Jabuuti ah, Colaadda laydin abuurayo oo idin abuuraya nidaamkan keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, adinka seed u aragtaan? Miidna ka dhidhin karin oo dad ka dhidhin karin aadan ahayn?
Sidaan u aragno waxa weeyaan, walaalkayow, anagu waxaan ku jirnaa, waan xidhannahay, dad xidhan baan nahoo jeel ku jira, jeel dusha ka furan baan ku jirnaa, qoryaha hareeraha laga joogaa. Afar maaragtay reerkiisa ah ayaa ciidankii oo dhan wada haystay qoryihii. Kii isdhaqaajiya waa la xidhayaa, ka kale way dilayaan, way jirdilayaan. Waxaan leeyahay waxaan raalli ka nahay hadda falkan ay falayaan iyo falkay horey usoo faleen iyo falka ay fali doonaan, waxay reer Jabuuti kaga jiraan ma jirto. Waxaa kaloo halkan aan iga caddaynayaa safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ku taalla in hadda maanta wax safiir oo ka jooga ay jirin, sababtuna ay tahay in ay ku talagaleen ay siday khalkhaliso u gelin lahaayeen amniga Soomaaliyeed. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan cod dheer gaadhsiinayaa oon leeyahay jaajuuska safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ku taalla dhex jooga waa halka ay balaayadu kaaga socoto.
Waa ninkan Waa ninkii ahaa wasiirkii hore ee dad shacbiga ee qabiilkiisaha ku xasuuqay degaanka Balbalo miyay ahayd mise waxay ahayd meesha Cali Sabiix?
Safiir kastaba. Waxay ahayd Buldhuqo bay ahayd.
Buldhuqo, haa.
Markii safiirkii hore, waa run, reerkooga waa la xasuuqay, xasuuqana uu ku lug lahaa. Waxa Muqdisho loo keenayna siduu xasuuq kale ummadda Soomaaliyeed uu uga geysto ayaa loo keenay. Haddana arrintii way cakirnaatay, waxa looga soo qaaday ee Jabuuti loogu soo celiyey waa arrintaa weeyaan. Dadka ku hadhay safaaradda Jabuuti ee saacadda aan ila hadlaya dhex jooga waa halka ay fidnadu ka socoto, ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga socoto. Dadka waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo codkayga hadduu maqlayo in saacaddaa la joogaba uu u taxaabo jeelkii Muqdisho, uu u taxaabo ayaan ka codsanayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maya, hadday saan bilaabaan, waad ogeed ayaan dhaweetay arrintii Kenya iyo annaga, Jabuuti Kenya la safatay. Hadda ka hor waa kan. Hadda ka hor qoraalkan Soomaaliya waa in la wadaagay, walaal reer Jabuuti ay iisoo qoray oo in la wadaagay oo Jabuuti joogay. Ilaahu afka ha kaa goynin. Hadda ka hor baan in la wadaagay qoraalkan. Sug, waan hayaa dadki magacyadoodii baan hayaa. Jaajuuska safiirka oo safaaradda fadhiya magaciisaan hayaa. Magaciisaan hayaa. Ilaahu afka ha kaa goynin.
Balalow, Balalow, Balalow.
Balalow, Balalow waa layaa, Balalow, haa. Waan soo helayaa. Marka hadda idaacadihii iyo TV-gii RTD da Jabuuti maxay hadda sheegeen oo shir jaraa'ida wasiirka qabtay? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa hadda igu maqalaa in safiirkii Turkiga ee Jabuuti u joogay iyo dowladdii Jabuuti ay isku mari laayihiin in diyaaradda Turkiga lagu celiyo, ay isku mari laayihiin. Weli hadda wax war oo go-an ma hayno, wax war oo go-an ma hayno. Waxaana loo xarka laabtay maaragtay, loo xarka laabtay si Fahad Yaasiin uu arrintan xogteeda beritoole oo 18-ka ay tahay si xogteeda uu usoo bandhigin uuna uga sheegin golaha amniga. Waayo arrintan Ikraan Tahliil dowladda Jabuuti ayaa ka madaxa oo ku lug leh, oo weliba gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo wax xanuuna saacadda aan ila hadlaya aanan xanuunsanayn, iskuna khabeynaya dhakhtar ku yaala oo Faransiiska ku yaala isku khabeynaya, ma xanuunsanayo. Waa arrintan daraaddeed wuxuu halkaa iskugu khabeeyey si aan loogu eedeyn khalkhalisada maanta ka bilaamatay. Arrintan Ikraan Tahliil ayaamahan dambaba ka bilaamatay, maalintii u horreysay ay soo bilaamatay ayuu halkaa iyo dhakhtarka Faransiiska uu kacay uu tegay.
Maasha Allah, maasha Allah. Adinka reer Jabuuti, shacbiga reer Jabuuti, annagu dhibka idin haysta waa ka warqabnaa, waan la soconnaa. Waxaan masiibada ah hawsha ay wadaana annagu idinta karayn mayno haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee qarnada xorta. Aad baan kuu salaamaya, walaalkay Gaclow, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Guulayso.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya.
Guulayso, guulayso. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed aan u sheego Jabuuti, nabadoon Bashiir Socdaal oo Xamar jooga, sug aan soo qabanayaa, sug. Bashiir Socdaal Xamar jooga. Waxaa inoo qorshaysan annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa inoo qorshaysan inaan annagu iska dhicinno qolada la yidhaahdo maxay ahayto jawaasiista arrinkan. Halow, salaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Reer Jabuuti ba? Halow.
War maali maqasha? Hal erey inaan reer Jabuuti ka idhaahdaan rabay, adigana hal erey inaan kuu sheego.
Haya, dheh dheh.
20 second.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, idaacadda waa lagu maqlayaa.
War Maxamedow, reer Jabuuti waa Soomaalida Muqdisho joogta, waa Soomaalida meel kasta joogta. Rajada keliyaasay qabaan waxa ay tahay.
Walaalow, hadal.
Maqlayo, rajada keliyaasay qabaan waxay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu heeryada ka qaado.
Sax.
Waa rajada keliyaasay reer Jabuuti qabaan maanta inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu heeryada iyo gumaysiga Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaado oo dad xora ay noqdaan. Aad baa idiin salaamay Soomaaliya, intaasaa nagu darsaday.
Aad baad u mahadsan tahay walaalaha Jabuuti. Waxaan halkan ka gaarsiin, halkaan fariin uga dirayaa mucaaradka dowladda, mucaaradka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Brussels ku sugan iyo kuwa Sweden ku sugan iyo kuwa Canada ku sugan. Raggii rag ahaa, maantay maalintiini tahay, maantay maalintiini tahay, maantay maalintiini tahay, maantay maalintiini tahay, maantaa laydin baahan yahay. Aqoon yahan, soo dhawow. Axmed Maxamed, aqoon yahan, soo dhawow, soo dhawow. Ku durduri qoraalkii baan raadinayaa aan sanad ka hor ka hadla Jabuuti. Ku soco.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda taagta daran ee Jabuuti ama maamulka ee Kilitaliye Ismaaciil Cumar Geele si toosa isku dhex yaacay. Xoogihii ugu dambeeyey ayaan siinaynaa.
Haya, marka mucod ahaan buu u hadlay, mucod ahaan buu u hadlay mise wuxuu ka hadlay?
May Twitterkiisu kusoo qoray calaacal, yacni shacab.
Sog, haye, ku soco. Halow, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed. Qoraalkii waan helay, qoraalkii waan helay. Qoraalkan hadda ka hor baan dhagartaan aan ka dignay. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 20-kii bishii 2019-kii Nofembar 10-keedii, safiirka safaaradda Jabuuti ee u fadhiya magaalada Muqdisho waxuu keenay boorso lacag dollara ku jirto xagga iyo Imaaraadka laga keenay, waxaana la keenay safaaradda, waxaana loo qeybiyey oo lacagtaa la siiyey qolada isku sheegto inay yihiin midowda musharaxiinta. Waxaan lacagtaa guddoomay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cosoble. Safiirka safaaradda Jabuuti sidoo kale lacagtii 1,200,000 ahayd ee Sadaq John looga saaray diinta ama dowladnimada looga saaray waxaa keenay safiirka safaaradda Jabuuti, Aadan Balalow. Saddex, sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo dulmi ku haysta 21 sano dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu aaminsan yahay hadday Soomaaliya dowlad xoogla ka dhalato in uusan dulmi kusii haysan karin dalka Jabuuti. Aadan Balalow waa jaajuus. Jabuuti inay wax maagan tahay waxaan ku ogaanay safiirkeedii way kala carartay magaalada Muqdisho. Kow, sidoo kale diblomaasiyiin yaryaroo aada heerkooda u hooseeyo ayay kaga tagtay. Ismaaciil Cumar Geelle waa kalala cararay oo Jabuuti waxaa la geeyey Baris. Xaalku horta Soomaaliya halkaasuu maraya. Waxaan ku celinayaa ninkan la yidhaahdo Axmed Maxamed oo ahaa nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ayaan ku celinayaa. Dadkii baa ninka ka xumaaday miya? Degdeg, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa war ka soo saaray arrinta la taliyaha amniga qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay cillad farsamo ku timid diyaaraddii ku timid duuliyaha, wuxuuna ku daray dhammaan in rakaabkii Istanbul ka yimid ee diyaaradda saarnaa oo Fahad ka mid ahaa dib loogu celin doono Istanbul. Oo Istanbul iyo Xamar yaa dhow Istanbul? Halo walaalkay Brussels, Jabuuti, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ma gabadh reer Jabuuti waa tahay?
Haa, reer Jabuuti baa nahay, mucaaradka reer Jabuuti ee dibadaha loo soo eriyadaan nahay.
Walaalay, maanta waxaa ka dhacay dowladdiinii Jabuuti ee Ismaaciil gacan ku dhiigle Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayay xukuumadda ee raggaan ay saraakiisha ka yihiin Cabdi Jaamac, Cabdi Jaamac.
Hay, hankaasiya war yaroo faahfaahsan.
Ayaa iga sii, waan u baahanahay Jabuuti mucaaradkeeda. Haye.
Waxa weeyaan meesha horta ninka wasiirka arrimaha dibaddu waa nin Canfara.
Sax.
Waxa Ciisaha laynaya xitaa waa ragga Canfareed. Waxa lugta loo hayana waa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo Canfar xoog ku wada haysato, oo islaanta madaxweynuhu qabo inankeedu uu hormoodu yahu Canfar yahay. Waxa dalka u diiday inaa markii xitaa Soomaaliya dagaaladu ka dhaceen inuu Daarood xukunka ka qayb galo u diidaya ee Hawiyihii isku diray ee madaxa isku geliyay Caydiid iyo Cali Mahdina wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Halkuu Caydiid ka fuuli lahaa madaxnimada, prime ministerkuna uu noqon lahaa Maxamed Cabdilaahi Yuusuf.
Sax.
Iminkana waxa uga dhaartay inuu maxay dhahay Daarood halkaa fadhiyo ama Farmaajo halkaa fadhiyo waa isaga oo maxay hayday, waayo shaqo kuma leh waxa Soomaaliya. Koofiyad buluug baa la keeni lahaa qolada Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa. IGAD buu samaystay. IGAD waa wax dalalka lagu hoojiyo oo Soomaaliya inaa lagu xidhi jiro la doonayay. Dagaaladu markay dhacayeena lixdii wadan ee IGADka loo sameeyey. Maantana qabashada ay qabteen Fahad Yaasiin arrimo iyaga quseeya maaha. Maandaa daaree looma tuurin wax internationala, may fahanteen?
Okay, raggan taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Cabdi Jaamac iyo ninka la yidhaahdo hebel Saciid Cilmi Khayre.
Maxamed waa Maxamed Jaamac ciidamada Jamhuuriga. Ka kalena waxa weeyaan maxaa yahay Xasan Madoobe oo Xasan Siciid la yidhaha, Xasan Siciid Khayre.
Xasan Siciid Khayre waxaa la soo hadlaa laleeyahay ra-iisul wasaare Rooble oo yidhi Fahad Yaasiin iga celi berri shirka 18-ka dhacayo ee lagu soo bandhigaya kiiska.
Yeedhay, anaa kuu sheegaya, Rooble waa kii Jabuuti looga yeedhay. Waxaa isku xidhay xidhiidhkaana oo dhameeyey Aale ninka Jabuuti jooga ee maxay hayda kule shirkadda telefoonada. Marka waa kii xigay ee Kenya macawiista usoo xidhayay Ugure.
Sax.
Ninkan iga qaba marka uu leeyahayna dee wasiirku ma amar ma siin karo. Ninkani weli waa nin sirdoona sidiisa, may fahantay? Maxamed Jaamacaad sheegaysid meeshaba faraha kuma hayaan arrimaha dibadda, iyaga dhexdooda isku dhex yaacsan.
Sax.
Eeraboorka sirdoon ma haysto, booliis baafka haysta. Booliiskuna wuxuu ku xidhan yahay Cabdilaahi Cabdi.
Sax.
Booliiska weeyaan waxaan sameeyey. Midda labaadna iminka aniga hadalla ay soo gaarsiiyeen rag reer Jabuutiyo xoog u og.
Maxay ku sheegeen? Maxay ku sheegeen?
Soomaaliya si weyn buu ka soo wadaabaa la yidhi oo arrimuhu inuu qarxiyo rabaa Fahad Yaasiin. Marka inaa la khaarajiyaa loogu talagalay ama gaari wax loogu xidho ama diyaarad yaroo gaara lasoo saaro diyaaradda wax loogu xidho. Ninka hala badbaadiyo, waa maafiya dowladda Jabuuti.
Hayaay, bal arrinkaa ku celi. Maxaa tiri? Ninkan sir weyn buu soo wadaa oo Soomaaliya dhulku gariiri doono, marka waa in la qaarajiye ahayd. Ilaahay badbaadiyaad leedaad maanta.
Ninkaasi haa, diyaaradda lagu soo qaadaya laga reebo diyaaradaha ay iyagu ku haboon ama diyaaradda gaaraha lasoo saaro. Haddii diyaaradaha yaryar kale lasoo saaro, diyaaradaha waxbaa loogu soo xidhaya. Hana la ilaaliyo ninkaas, si degdegaa loo soo sii daayo, hala ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya xil baa ka saaran inay burcadbadeednimo ay bilaabaan maaha. Qofka sharci baa lagula xisaabtamaa, haddii uu kala kaaqlana maxkamadda lagu xisaabtamaa dalkaada dhexdeeda. Laakiin dal kale oo maafiyo dadkiisiba banaanka joogaan u dhashay inaad wuxuu ku diirtid maaha. Waa la yaqaanaa dowladda Jabuuti. Annaga waa dalkeeni, waan jecelnahay, laakiin ragga meesha ka shaqaynaya iyo wax laaqaya oo Soomaaliya waxay ka bogsan laaday waa Jabuuti. Haddii ay Jabuuti kala baxdo hubka Soomaaliya, inay awiida Daarood iyo cid kastaba ay nabad ku seexanayaan xabadda boqolxisada ka dhacay.
Aad baad u mahadsantaha, walaashay.
Waa maasaa mudan, asalaamu calaykum.
Bal waa si hoose ba xog raadi, waa ku soo wacayaay. Waad maqlaysaa, gabadhani waa gabarh ka tirsan mucaaradka Dad kuwa ugu tunka weyn ee Jabuuti wey. Waxay noo sheegtay in shirqool Fahad Yaasiin lagu qaarajin raba ay wada dowladda Jabuuti, ayna ka wada shaqaynayeen Rooble iyo Kenya. Ha, asalaamu calaykum. Haye, bal maxaad ka leedahay kelmadahan meesha wax jiro?
Arrimaha maanta jira ee arrinta Fahad Yaasiin ee garoonka lagu xanibay magaalada Jabuuti, waxaa caddaatay in Fahad Yaasiin kiiskaas uusan wax luga ku lahayn, oo kiiskani uu yahay mid dowlado shisheeye iyo shisheeye kalkaalka ku nool waddanka ee uu kow ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Qasaaye, in ay waxaan usoo maleegeen sidii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed looga xayuubin lahaa xilka uusan usoo tartameen mar dambe.
Igu jir.
Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa." Mar kasta xaqu waxa weeye waa shay cad. Qofka wadaniga ah, qofka dalkiisa iyo dadkiisa jecel, qofka dowladnimada u turaya ayaa guulaysanaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, waad guulaysateen. Adiga oo difaaca qarana waad guulaysatay. Waan ognahay bejkaagii maalmaha dhibaatooyinka lagu hayay, waan ognahay waxyaalaha qarannimada darteed lagugu samaynayey. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan waa guulaysteen. Kiiskaasina waxa uu ku cad yahay sida hadda qof kastoo Soomaaliya u muuqata, xafiiska Rooble, Rooblaa lagala xisaabtamayaa, isagaa qaatay, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu xilka xayuubinta ama awoodnimista uu ku sameeyey xalay. Waxaan suganay bay ahayd. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waad guulaysateen. Fahad Yaasiin waa guulaystay, Farmaajo waa guulaystay, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan iyo gaar ahaanna waa guulaysteen. Waxaan ognahay taliyaasha ciidanka ciidamada qaranka ay ka diideen, waxa weeye kana aqbali waayeen, waxa weeye yeelitaankiisaas. Wuxuu xalay isku qaaday meelo fara badan, guddoomiyihii baarlamaanku isku qaaday, waa laga wuu ku gacan sayray. Ninkaasi waa nin wareersan, waa nin rafanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qulux qulux la daba sita. Baashan ariga lagu kaxeeyo waxaa la dhahaa qulux qulux. Marka ariga la waxa weeye la waxaynayo, qulux qulux buu sitaa.
Dhegayso, ninkan ra-iisul wasaaraha igu jir, ninkan ra-iisul wasaaraha ah ee Cabdiwahaab Cabdisamad oo muwaadin Soomaaliyeed xiray, aan kugu soo noqdo, sug, hayga tegin. Xogtii Jabuuti. Halow, salaamu calaykum walaalaha Jabuuti.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.
Waa kaa qaadeen, maxaad war haysaa?
War waxaan ku hayaa waa xaqiiqo ah, gabadha ninkii dilay iyo meeshii lagu dilay iyo videod laga hayay iyo dadkii dilay oo complete oo dhammaystiran baanu ku hayaa. Waana arrinta Fahad Yaasiin la rabay maanta in lagu khaarijiyo, lana khaarijin doono haddiisan dowladdu ka gaadhin. Arrimaha aan hayno waa arrimo dhulgariir noqon haya. Gabadha meeshii lagu dilay iyo dadkii dilay oo uu hormuud ka yahay safiirka dalka Kenya u fadhiya Muqdisho iyo shaqaalihiisa ay kow ka yihiin.
Oo Jabuutina ku dar iyo Rooble.
Rooble marka hore hawsha waxba kama ogeyn, oo hawsha gabadha iyo qaabkeeda waxba kama ogeyn, laakiin dib dambay lugta kala soo gashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo safiirka dalka Kenya iyo shaqaalahooda runta u sheegay kiiska dadka ay hadhow lugta la geli doonto. Ra-iisul wasaaruhu tii bedelka uu difaaci lahaa gabadha xaqeeda iyo dadka dhalay iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama wakiil ka yahay, ayagii buu garab ku siiyey Fahad Yaasiinna meesha inuu soo xaadiro lama raba, lianna ban baa qarxaya, ma garan.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy.
Sidaa darteed arrinta hadda meesha taalla waxaa weeyaan, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, Turki baan la hadalnay, Soomaaliyaanu la hadalnay, Jabuuti baanu la hadalnay. Fahad Yaasiin Jabuuti waxaanu markaa ka saari karaa Ilaahay oo keliya subxaana watacaala iyo qadartooda dhammaanin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay 48 saac inuu kaga rabo Fahad Yaasiin jawaab degdeg ah. Waay uu u diidan yahay ra-iisul wasaare iyo kooxdiisu berrito oo 18 in lasoo bandhigo hawsha say u dhacday iyo meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay? Wuxuu u diidan yahay waay, ma isweydiisay?
Wuxuu u diidan yahay kiiska asagaa qayb ka ah.
Haddaba anaa kuu sheegi, dhegayso. Kiiska waxaa awoodda koowaad leh oo ka horkacsanhaya safiirka iyo shaqaalaha dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Shariif arrintan kuma jiro, war badanna kama hayo saan xogta ku hayo. Ra-iisul wasaarahana arrinta waxaa u soo bandhigay Mahad Salaad, Odowaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa loo sharaxay qaabka hawsha ku dhammaatay iyo qaabkay ku bilaabatay. Ra-isul wasaare waa ka dharagsan yahay. Sidaa darteed hawshan hawl siyaasadeed baa laga dhigay, waan arrinta berri lasoo bandhigi lahaa iyadoo maqal iyo muuqaal mifan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, xogta aad nala wadaagtay.
Madaxweynaha waxaa waajib ku ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raximahullahu tacaala radia allahu canhu, waxaa waajib ku ah madaxweynaha in berrito uu xilka ka qaado kelbiga najiska ahee guntinuusi aad u bixiseen. Waa inuu xilka ka qaado. Haddaana shacabka Soomaaliyeed, dad baa dhiigga ku kacay, dad bay sokorta ku kacday. Shalay madaxweynuhu markuu shaqeeyo joojinta ka sameeyey, dad badan baa sokorta ka degtay oo dhiiggu ka degay oo neefta kusoo noqotay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duqeydaa meesha joogto oo 40 sano joogto, ciyaal baa jooga. Madaxweynaha ayaa astaanta qaranka ilaashanaya. Madaxweynuhu arrinta waa inuu ka dhiibiyo arrintu moodaya madaxweynuhu maaha. Madaxweynuhu dulqaad fara badan mudaayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, akhil kariim. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam hooy, odaa soo wacay.
Okay. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, doctor falanqeeya arrimaha waryaheena xagga Twitterada noo qaabilsan weeye iyo idaacadaha aaladda Star Warka noo qaabilsan weeye. Soomaaliya waad ujeedaan dee xaalka meesha maraya. Nin ninka wuuna soo wacaya, haddana waa cararaya, haddana waana soo wacaya, haddana waa cararaya, haddana wuuna soo wacaya, haddana waa cararaya, haddana wuuna soo wacaya, haddana waa cararaya. Sirdoon waxaasan kula yaaba mugta. Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum, haye.
Fahad Yaasiin ee lagu xanibay Jabuuti, arrintan khaladkeeda ugu weyn waxaa yeelan doona dowladda Jabuuti, waayo sharci caalami ah ayay ku xadgudubtay. Ra-iisul wasaaraha dalka ayadaa ka dembi badan. Rooble kiisi waa gaar. Ninkaa waxaa la qaban karaa oo keliya markii ay dowladda Soomaaliya uu dembi ka galo oo maxkamad ay waaran u goyso oo meel walba la dhigo ayaa la qaban karayaa. Marka waa arrin sharci daro ah. Waxay kaloo ku xadgudubtay duulimaadka Turkiga oo macnaha sharciyan diyaaradaha caalamiga aanan sharci ahayn in qof lagala dego iyadoon maaragta dowladdiisa aysan waxba ka ogeyn. Waxaan ku sheegayaa waxay taagan tahay siyaasadda xaraarug, xaraarugay taagan tahay hadda, waa nafbax. Ninkan Fahad Yaasiin hadduu Xamar soo galo, dad badan baa Soomaali dhexdeeda ku ceeboobaya oo arrintii loo ordayay ee ayaga dusha ka fuulaysaa. Waxa ninka loo xaribay arrinta ugu weyn waa intaa, waa in difaac qaran ay saas u ogaataa insha Allah.
Aadaad u mahadsantahay. Soomaaliyey, imisaa waxaan lasii qarin karaa? Imisaa firi problem you can hide? Imisaad haygarayn kartaa cadaaladda? Imisaad cadaaladda sii haygarayn kartaa, Roblow? Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali.
Haye, maraa Jabuuti ba?
Asalaamu calaykum. Waana maqlaa, reer Jabuuti weeyaane.
War soo dhawaada, ilaa sinjiga ma mayrmo. War waxaana haysta waa lagu maqlayaa, ku soco bal, ku soco, waxbaana haysta, ku soco.
Horta marka ugu horeysa Maxamed Cali aad baan ku salaamayaa, maaragtay, iyo bulshada dhegeysanaysa aad baan u salaamayaa. Anigoo ah reer Jabuuti, waxa weeye anigoo bulshada la wadaagaya walaalaha Soomaaliyeed, aad baan uga xumahay maaragtay dhibaatada weyne maaragtay reer Jabuuti, dowladda Jabuuti, dowlad baahna kuwan Ismaaciil Margele iyo kuwan Jabuuti maamula macagaga ah ee maaragtay dictatorka ah ee dhibaatada ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, aad baan uga xumahay. Jabuuti waxa weye waa la ogyahay, Jabuuti dowladda Ismaaciil uu hogaamiyo waa dictator weeyaan.
Kafay baan soo karsanaya, kafay baan soo karsanaya, may maqlaysaa? Kafay baan ku shubanayaa, ku soco, ku soco, garaac.
Si fiican baan ku maqlaa.
Kafay baan soo
Waxa weeyaan aad baan uga xumahay. Waxa weeye anigu reer Jabuuti baan ahay. Soomaaliya waxa weeye waa garab joog, waa garab taagannahay mar walba, saacad walba, waqti walba.
Waan ka xunnahay. Waxa weeye annagu waxaan haddaan reer Jabuuti nahay, dowladda macangaga ee dictatorka ah uu Ismaaciil hogaamiyo, waxa weeye dhibaato weyn bay ku haysaa dowladda Soomaaliyeed, hadday noqoto xag siyaasadeed, hadday noqoto xag dhaqaalo iyo hadday noqoto meel kastaba. Jabuuti waxa waa cadow weeye, Jabuuti cadow weeyi, Soomaali oo dhan bay cadow ku tahay, Soomaaliya cadow ku tahay. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay waanu ka xunnahay dhibtaa maaragtay lagu Fahad Yaasiin Jabuuti maaragtay lagu shirqoolay, waanu ka xunnahay. Waxa oo dhanba waxa ka dambeeya waxa weeye waa Ismaaciil Mageelle iyo dowladdu maaragtay uu hogaamiyo iyo waxa weye sirdoonka Jabuuti ee maaragtay Cabdimadoobe la yidhahdo, Xasan Madoobe la yidhahdo. Waxa weeye waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda macagiga Jabuuti in ay maaragtay dhibaatada ay Soomaalida ku hayaan ka joojiyaan dhibta ay ku hayaan walaalahooda. Waa inay xasuustaan maaragtay siday maaragtay Soomaaliya noo gacan qabatay waagii gobonimada ee calanka qaadanayay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda Jabuuti waxa weeye waa cadow weeye. Dhibaatada ka jirta maaragtay Garbaciisa iyo Canfarta iyagaa ka dambeeya. Meel kastay Soomaali ku nooshahay iyagaa ka dambeeya. Hadday maaragtay gado noqoto, hadday meel kasta noqoto, wax walba, dhibaato walba Soomaali haysta dowladda Jabuuti baa ka dambeysa iyo Kenya iyo Imaaraat. Ismaaciil waa cadowga Soomaaliya weeyaan, waa cadow weeyaan. Annagana cadow buu nagu yahay. Annakoo reer Jabuuti ayaan maanta qurbaha qaxooti ku nahay. Waa cadow weeyi, waa cadow weeyi.
Okay, saraakiisha.
Waa garab joognaa meel kastaba haddaan ku nool, haddaan reer Jabuuti nahay waanu garab joognaa, waanu taageersannahay Farmaajo, waanu taageersannahay dowladda Soomaaliyeed. Allaha sharfaa leeya Soomaaliya, allaha cadowga ka qabto. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow weeye, waa cadow weeye.
Raggan maanta xalay waxaan maqlaynay kadib markay ka war heleen kooxda Xaraash Qaran ee dilkii ka dambeeyey gabadha Allah u naxariista ee Ikraan Tahliil, inay xalayto saraakiisha Jabuuti ay ku wargeliyeen inay celiyaan Fahad Yaasiin iyo saraakiisha la socoto ee hay-adda NISA ee kasoo degayo ee transit ku ah magaalada Jabuuti, si biri shir ka dhici doono ee 18-ka ee amniga qaranka dib loogu dhigo, kaas oo ay mataqaana isleeyihiin waa ku badbaadaysaan raggan. Marka ninkan ciidamada ilaalada Jamhuuriga haysto iyo ninkan haysto ciidamada sirdoonka iyo ninkan haysto ciidanka ilaalada la yidhaahdo maxay ahayd jandarmeriga, raggan maxaad ka war haysaa?
Waxa weye walaal, waxa weye ninkan baalkii gaardiga haysta ee gaardi republican loo yaqaano, waxa waa ilaalaha baalkii jamhuuriya baa la yidhahda, iyo waxa ilaaliya Ismaaciil ba ilaaliya. Waxa weye ninkaasi waa ninka wax walba ku lugla weeye, iyo Xasan Madow ninka la yidhahdo iyo ninka gaadaarka haysta ee maaragtay Cafareed, waa Cafar weeye ninkaasi, Soomaaliba maaha weye. Waxa weeye saddexdan rag waa ragga ay hubka Soomaaliya usoo gudbay wey. Soomaaliya hubka usoo gudbiyaan oo maaragtay qaraxa Soomaaliya ka hogaamiya iyo ka dhibaatada Soomaaliya ku haya. Waxaa shirqoolka Soomaaliya ka tallaabsan lahaa ilaa imika intil now waxa weeye waa iyaka weeyaan. Waa hadday noqoto meel kastaba noqoto, dadka iyakaa qaqawraca, iyakaa shirqoola. Raggaasi saddexdaa rag waa rag marka runta laga hadlo, waa rag beel ahaan marka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku dhow yihiin wey. Odagay isku dhow yihiin, waa ilma adeer wey. Aad iyo aad laba odag isku yimaado way isku dhow yihiin. Markaa saddexdaa rag waa saddexda rag ee dhibaatada ku haya Soomaaliya, hubka iyaka keena, iyakaa shirqoolka keena. Waxa weeye gabadhan Ikraan Tahliilna, waxa weeye gabadhaasina waxa weeye maaragtay baalkii arrinteedi waa lagu jira heed Khayra wax maaragtay la soo hadlay dowladda Jabuuti, Rooble, sorry, Rooble la soo hadlay maaragtay dowladda macaanka gaa Jabuuti oo yidhi si ninka Fahad Yaasin waa in la xidha yidhi. Kolkaa Rooble waxaan u sheegaynaa, Rooble waxa weeye waa nin dowladda Soomaaliya maaragtay Soomaaliya maaragtay dhibaato weyn ku haya. Waa nin maaragtay shirqoolka uuna ku lug leeyahay ninka Rooble. Wa Kenyana uu shaqeeyaa, kolka Jabuutina waa u shaqeeyaa, way iswada ogyihiin. Kolka waxa weeye arrintan Ikraan Tahliil waxa oo dhanba filinka oo dhanba waa Kenya ka dambeysa iyo Jabuuti waa ka dambe, Jabuuti waa ugu sii horeyso.
Okay, marka Rooble ninkii labaad ee Soomaali ah ayuu marayaa. Nin dagoodiyaha wuxuu ku xiray magaalada Nairobi oo la yidhahdo Cabdiwahaab Cabdisamad oo sirdoonka Kenya ku amray. Haddana kii labaad oo Soomaaliya ku amraya. Ma ku sii noolaan karaa marka? Ma sii ilaalin karaa Rooble sirdoonada Kenya iyo Jabuuti?
Ha, waa run. Ha, Rooble waxa weeye sirdoon buu Kenya maaragtay abuslaan maqlay iminka Inan maaragtay Soomaalida Kenya ku nool oo arrinta Ikraan Tahliil ka hadlay ayaa habeen madow meel la geela aan la garanayo inuu nool yahay kale. Kolkaa Rooble waxa weeye waa nin maaha Ismaaciil Mageelna u shaqeeya dowladda Kenya, cadowgeenana u shaqeeya. Waa nin dowladda Soomaaliyeed maaragtay xubinta ka gooyey oo maaragtay munaafaqa weeyaan oo laba wajiilaha weyna. Rooble waxa weeye, Rooble waxaan u sheegaynaa inaan down waxaan leenahay, down baan leenahay. Ra'iisul wasaare ma tihid, ra'iisul wasaare weligaa ma noqonaysid. Waxaanu ka leenahay ummaddan Soomaaliyeed ka fadhiiso, dowladdan Soomaaliyeed ka fadhiisaan ka leen.
Wiilka Ismaaciil Cumar Geelle soddonka u yahay ee canfariga.
Ha, waan ku maqlaa.
Wiilka Ismaaciil Cumar Geelle soddonka u yahay canfariga, fariin halkaa laga dir ee daalimka.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdalla Kamid baa la yidhahdaa, waa prime ministerka Jabuuti weeyaan. Waxa walaal wuxuu qabaa gabadh la yidhaahdo Sacdiye Cabdi Caynaasho la yidhahda buu qabaa. Gabadhaasi waxay hayb wadaagaan ama ilmaadeer yihiin oo ama faami ay yihiin, isku dhow yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye oo ra-iisul wasaaraha wuxuuna ku lug leeyahay arrinta ka dhacday Etoobiya, Canfarta iyo Soomaalida halkaa wadaagta isku dira weeyaan. Hubka isaga Canfarta siiya, shirqooladu isagana maaragtay ku lug leeyahay, shirqoolada hubka oo dhan buu gudbiyaa. Waa waxa weye waa nin waa faami gang weeyaan. Dowladda Jabuuti la sheega, dowlad meesha kama jirto. Jabuuti waxa haysataa dad faamiyi gang baa haystaa, waa dad faamiyi ah. Iminka ra-iisul wasaare waxa wuxuu qabaa Ismaaciil Nagati buu qabaa. Ninka wasiirka maaragtay cadaaladdu wuxuu qabaa Khadraxa gabadheeduu qabaa. Waxa weeye dowlad Jabuuti dowlad maahina, waa dad faamiyi oo maafiyaan isku taga wey. Meesha dowlad kama jirto, waxaa jooga waraabayaal gang oo khaayimiin ah oo Soomaalida ka xun, meel kasta Soomaali ku nooshayna hubeeya, dadka dila, laaya, meel kasta joogaan Jabuuti. Reer Jabuuti cidna kuma nool. Jabuuti dadkii ku noolaa way wada laayeen, dad la laayay, dad la sumeey bay noqdeen. Kolka waa cadow weeyaan dowladda Jabuuti, waa
Ma laga yaabaa marka, ma laga yaabaa dhagarqabayaasha diyaarad halaysan oo inay Fahad Yaasiin u raraan? Hadda wararka aan ka helayna Jabuuti iyo fariimahan helayna waxay noo sheegayaan in diyaaradda laga bixin rabo qalab, laga bixin rabo ama qalab qaraxa lagu xiri rabo oo laleeyahay Istanbul u laabo diyaarad Turkiga si loo qaarajiyo Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Ha, waa laga yaaba, waa laga yaaba. Waxa weeye diyaaradda maaragtay Fahad Yaasiin transitka ku hayd, waxa weeye maaragtay Jabuuti maaragtay transitka ku hayd, waa laga yaaba inay halkaas wax ugu xidhaan qoy. Waayo dowlad maaha kuwani. Dowladda Jabuuti waa dowlad maafiya, wax walba ka surtooda, waxa walba ka surtooda. Sababtoo ah waxa weeye wax walba samayn karaya. Waayo waa dad macagaga, waa dad gacmaha dhiig ku wata, waa dad cadowa, waa dad maaragtay Soomaali badan laayay, waa dad dhiigga gacanta ku wato, criminal weeyaan, waa criminal weeyaan, waa dad criminal weeyaan oo khaayimiin ah weeyaan. Waxa dad qabaan waxa hubka idil ee Soomaaliya la keenay, dadka lagu qaxay, waxa laga keenay Jabuuti waa laga keenay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Fuaad Yaasiin waxa weeye ninkaas waa inay dowladda Soomaaliya ay maaragtay ay ka dacweysa caalamka o dhan weeyaan. Weli lama arka nin sirdoonka Soomaaliya haysto Jabuuti lagu qabtaa. Maba waxa dhici karay maaha, waxa aqligalba maaha.
Aad baad umahadsan tahay. Fiiri, Maxamuud Cali Yuusuf, ninkan Maxamuud Cali Yuusuf baa la yidhahda. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu ku leeyahay, Maxamuud Cali Yuusuf, falaari gelgesha kaga maarayso Jabuuti. Qoyskan masiibada ah ee dadka iyo dalkaba qabsaday, ee dhibaatada Soomaalida ku ah, ee qiyamkii ummaddii Soomaaliyeed dhibaato ku ah, ee wadajirkii ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, ee qoyska ah, ee masiibada ah, waa in layska kiin qabtaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Seed u aragtaa shirqoolkii ay dhigeen Rooble iyo kooxdiisii ee lagu afduman rabay taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ahna taliyaha amniga qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir?
Waa fashilmeen, waa fashilmeen kooxda fashil, kooxda waa fashilantay. Haddana waxaa nagu maqaalaa in diyaaradda Turkish Airways ay ku laabanayso Istanbul aa nagu maqaalaa. Diyaaradda waddankaas kale iyo diyaaradda waxaa waaye Jabuuti ma celi karto, mana taaban karto diyaaradda dalka Turkiga leeyahay. Turkina waa aragto, waa wadamada adduunyada waaweyn ee hadda hogaaminaysaa. Rooble iyo Maa Salaad iyo waxaas iyo waxaa waaye loo dhigi maayo. Marka waxaa leeyahay Soomaalida, haddii aad tahay wadani, haddaad tahay, waa inaad jeclaataa Fahad Yaasiin Farmaajo. Haddaad wadanidaa rabto, laakiin haddii aad qas iyo 30-ka sano iyo qabyaalada aad rabto, Waxaa waaye Rooble jeclaa waaye, ma garatay ammaantii.
Okay, in ra-iisul wasaarihii dalka uu marayo shaksigii labaad uu sirdoonada dowladaha cadowga u adeegsanayo. Maalin dhaweete Doctor Cabdiwahaab Cabdisamad buu xiray, waata gabadhiisa qaylinaysa uu Kenya sirdoonkeedu ku amray. Hadda sirdoonka Jabuuti buu ku yidhi ha qabta.
Saddexaad, waa qabta saddexaad waaye. Ikraan asaa Ikraan oof duuban tahay, asaa Ikraan meel ku og iyo midka Kenya lagu afduubay iyo Fahad Yaasiin hadda ka fakadoo laabtay, ma garatay?
Marka ninkaani ummadan suu rabaa inuu ku dhex noolo. Aad baan kuu salaamaya. Kow isu kow iyo labo. Walaalaha Jabuuti oo mucaaradka sugaynay, walaalaha Jabuuti mucaaradka garabkiini baa nahay, mucaaradka Jabuuti ow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ma Jabuuti ba?
Warka madaxdiisii.
Haya, nasi nasi, shargareeya, shargareeya, shargareeya. Haye.
Ya.
Idaacadda Difaac Qaran baad ku jirta. Haye, reer Jabuuti oo hadla.
Xidigta cas, xidigta cas ee calanka Jabuuti waxa weeyaan dhiiggii Soomaaliyeed horta kow.
Kow.
Kow. Waxani wax hadda jadiida maaha. 100kii sane ee u dambeeyey dadkani waxaa loo abuurayey ina Soomaali la baabi'iyo. Soomaali baabi'eega weeyaan waddanka dhan. Kuwa imika toosaya, kuwa imika toosaya, annagu ma nihina kuwii ka dambeeyey waxaan oo dhan markhaatiga ahayn banahay. Marka waxa weeye Jabuutidani dhan, waddankan dhan waxaa looga gooyey Somaliland buu ahaan jiray. Waxaa looga gooyey waddankani ina Soomaali weyn lagu baabi'iyo. Dad adiga kuu eeg eeg oo magacaaga sita oo diirkaaga huwan oo laakiin shaqaa kuu lahayn. Talabaad hadda waxay gashay in nin Muuse Biixi la yidhaaho iyo reerkaa ee beesha dhexe la yidhaaho inay ku shaqaystaan waddankan. Waddankani 30kii sane u dambeeyey waxaa ku shaqaysanayay qayb le siyaasi. Waxa iminka basaasiintii oo dhan baa xaggan iga dhegaysanaya live, laakiin waa yeelkadood. Anuu dibadahan jooga, ha qarxiyaan baad sheegaysaa. Reerihii xaggaana waa ka soo wada rartay. Adeeri maqal, maadi maqashaa?
Adeer, waa lagu maqlayaa. Bal maanta waxaad noga warantaa raggan taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo taliyaha ciidamada sirdoonka Jabuuti inuu xalay Rooble la soo hadlay, uu ku yiri ibadbaadiya oo iyo afduba Fahad Yaasiin. Arrinkaasi seed u aragta adiga?
Habartii iminka Ciise ayaa kuu sheegaysay. Habarta waxa qabaanu waan garanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii baa qabi jiray. Waxa weeye waxbay og tahay ninkaasi Fahad Yaasiin, waxbuu og yahay, wax weyn buu hayaa. Waxa weeye Muuse Biixi iyo sirdoonkii Somaliland baa la tashanaya. Sidaa aan kula hadlayo live haddaa layla soo hadlay live, waxaa lagula tashanayaa iyo moogtaayay irir meeshan irir raggii la yidhaaho weeyaan. Waxaan wadaa waxani waxaa la sameeyey 1997kii.
Aduu ma reer Jabuuti baa tahay? Aduu ma reer Jabuuti baa tahay?
Ya.
Ma reer Jabuuti baa tahay?
Anuu reer Jabuuti baan ahay.
Okay, Jabuuti. Powernaxtaada ku haye Jabuutiyay in raggan dhigyacbyada ah ee shacbiga Jabuuti baabi'iyey in prime ministerka Soomaaliya uu soo waca Jabuuti uu yidhaah ninkan ii xidha. Hadda gabadhii Ismaaciil Dumaashidiana waxay noo sheegtay in diyaaradda wax loogu xiri doono oo la dili rabo Fahad Yaasiin. Arrintaa Jabuuti ma ka suurtageli kartaa?
Taasi waa xaqiiq. Jabuuti intaasaan kusoo leekaaday. Waxa weeye dhallinyartii 1991kii, dhallinyartii Daarood iyo dhallinyartii maxaa la yidhahayay Samaroon, saasaa loo wada laayay. Waddanka waa laga qaxiyey, lama ogola. Waddankani waxa weeye waxa ka abuurmay waa burburkii Soomaaliya. Lamana arki karo lama waxa maanta ku shaqaysanaya. Waxaan ku yidhi waa Somaliland. Hawiyihii intii u sarraysay aqalada u waaweyn bay galaan. Lacagaha raggii la soo baxsoo dhan Jabuuti weeya badoodu. Xasanaa Samatarna wuu heesaa. Meesha waxaa ka socda ninka aad sheega sidee moogtaayay magaciisii maxaa la yidhahaa, ra'iisul wasaaraha Rooble Jabuutuu joogi jiray. Anuu si fiican baan u garanaya. Hotelka hotel Jabuutuu geli jiray. Waxa weeye moogtahay waa la hayn jiray. Waa nin la soo korsaday, waa nin la soo samaystay. Meel alla meel u socotaya. Ninkanna waxaan leenahay Farmaajo, Farmaajo xamartaa aan kula sheeg, xamartaa dhexdeeda iyay ka buuxaan sirdoonku. Imikadan meeshaadan ilaa waxaan arkayaa ilaa labaataneeyaan arkayaa basaasiintii Jabuutiya iyo Xamar. Xamarna way joogaan. Marka waxa weeyaan adeerow, siyaasadani socotaa Waa tii irir irirism waxa la dhahaa socda, sidaa u ogaada.
Aad baad u mahadsantaha. Ujeeda shacbiga Jabuuti waa ka dhidhiyeen, waa ka dhiidhiyeen falkii foosha xumaa ee la doonayay in lagu afduubto indhihii ummadda Soomaaliyeed, ustaadkii ummadda Soomaaliyeed, halyeygii qaran ee Fahad Yaasiin. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed, xogtaan waxaana siisay gabar xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle dumaashidiis ah oo in adeerkii laxmi qabto ka soo carartay ayaa xogtaana siisay. Ma qarsoono, waa qoyska xaafaday taallaa, canfartay dhex taallaa, qoyskay dhex taallaa. Dowladda waxaan leenahay Turkiga iyo tan Soomaaliyaba. Okay, sug sug. Halow Jabuuti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Cali, waa ku salaamay walaalo. Xog baa soo biirtay oon doonaya inaan kula wadaago.
Haya, ku soco, ku soco, ma kala tagayna. Haya, warkana sii.
Fahad Yaasiin waxaa loo soo bandhigay lacag 400 oo malyuun oo US dollara siduu xogta u bedelo. Waa sababta Jabuuti loogu qabsaday waa sidaa weeyaan. Lacagtaas ayaa loo soo bandhigay, Salaam Bank baan kugu shubaynaaba layidhi. Xitaa ninkii Fahad Yaasiin uu ka diiday arrintii.
Okay, ma laga yaabaa hadda khatar kalaa soo kordhay oo xafiiska madaxweynaha iyo qoyska talada hayo qayb ka mid aha warbixin waxayna siiyeen in laga yaabo in diyaaradda wax loogu xirayo ama wax laga siibayo si diyaaradda loogu dilo si uusan xogtaa u bixin? Arrinkaa ma ka suurtoobi karaa sirdoonka Jabuuti?
Arrintaasi way ka suurtowdaa, way ka suurtowdaa. Fahad Yaasiin waxaa la yidhi amba lacagtaa qaado magangelyadaada, haddii kale ana ku qaadi kari mayno. Arrin sidaasaa la yidhi. Ninkii Fahad Yaasiin labadaba midba u diiday magangelyadeeda. Markii horeba idinku maad hayn buu yidhi, anigaa magangelyadeeda maaragtay gacanteeda ku haystay. Xogta aad
Halow, waad maqlaysaa Soomaaliya, Soomaaliya waa maqlaysaa Jabuuti. Hay hay hay, armoos goormuu laf yeeshay? Goormay Jabuuti saa u shidnaatay? War goormay saa Jabuuti u shidnaatay? War goormay saa Jabuuti u shidnaatay? Salaamullaahi calaykum.
Sii daynay, dhegeyso, wax yar baan kuu sheegaya xogahe warkan waayabo.
Sug, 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 aan kusoo aan hoos dhigay. Haya, haya, warkiisii. Okay, waa nabad tegay soomaha? Diyaaradda wax laguma xirin. Waa la hadasheen. Haya, haya, aad baad umahadsanta. Ustaad Fahad Yaasiin waa nabad tegay baa la yidhi. Hadda qaraabadii baa qaar qayb ka mid ah la hadalay. Qayb Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Ra-iisul wasaarihii dalka oo muwaadinkii saddexaad sirdoonada Geeska Afrika u adeegsanayo ayaa la maraya maantana. Kii u dambeeyey Fahad Yaasiin buu ahaa. Iga celiya xogta yuu keenin. Siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, falanqeeya arrimaha Soomaaliya, bal ku durduri.
Maasha Allah akhi, waxa weeye waxaa laga yaabaa wax khayr ku jira dadku shar moodaya. Waxaa soo baxaya xaqiiqda qofka uu yahay ninka la yidhahdo Rooble, ma garat? Wadahadallaa lala galay, wanaag baa laga hadlay, Soomaalinima laga raadiyey. Waxa weeye waxaa muuqata qofka uu yahay baa Ilaahay ka shifaya siday muuqata. Intaas intaa u dhaafi mayno. Waana aragtaa ummadda Soomaaliyeed, waa la arkaa sarkaal Soomaaliyeed oo muhiim ah oo waddanka muhiim u ah in uu damcay inuu cadow gacanta u geliyo oo ama la dilo ama la afduubo, ma garanaysaa?
Sax.
Marka ninkaa cadowtinimada uu Soomaali qaranka Soomaaliyeed u hayo waa mid iska cad. Waxaan oo dhanna waxaa ka dambeeya Masar iyo waddankan Ingiriiska iyo dadka u shaqeynaya Kenya iyo mudan informationkan iyo waxaan cidda ku dhalisayna waa wadamada basaasiintooda. Dowladda Jabuuti la yidhaahda awalba khadaamad bay ka ahayd meesha. Waa waddanka keliya ee toddoba base baa yaal, toddoba saldhig oo ciidan baa kala duwan: Maraykan, Faransiis, Jarmal, Chinese, Japanese. Waa iska khadaamad caadiya, waa khadaamad. Adigu khadaamada ka habaabin, waa iska khadaamad.
Hadda
Lacagta ka soo gasha sanadkii waxaa lagu qiyaasaa billions bay gaadhaa lacag, 70%na dadka baktiga u xalaala. Marka meeshan reer baale la yidhaahdo, reer Geelle, ninkan iyo reerkiisa iskale. Waxaan usoo hadlayaa arrintan, usoo gudbayaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ku dhacday. Arrintan waa afduub caalamiya. Kow, Dayuurad caalami oo flight civilian ah baa la joojiyey, way soo degtay, khatar baa la geliyey dayuuradaas, hub baa lala fuulay baa laga yaabaa, dad security oo aan macnaha sabab muhiim ah ku fuulin oon haysan oo aan macnaha ammaanka dayuuradda sugayn baa galay, dad baa lagala soo degay saan maqlay intaad ku jiro. Marka horta waa international terrorism, waa dembi caalami oo laga galay shirkadaas iyo waddan kale. Dayuuradda gudaheeda iyo waxa saaranna waxa weeye waa wax waddanka Turkiga jooga, ma garata?
Sax.
Marka arrinta Soomaaliya waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed oo aan dembi gelin oo weliba muhiim ah yaa waxaa la isku dayay in la afduubo ama la dilo. Taasna waxa weeye Jabuuti waxa weeye xeer inaga dhexeeye oo inaga dhexeeye inaan maaragtay dad iska qabsano ma jirin, cid inaan isu dhibno maynu lahayn. Marka waxa weeye waa dembi caalamiya. Marka waxaa kutusaysaa Jabuuti in ayan dowlad ahayn ee ay tahay gaangistarin, nima dad gaangistariin oo dembiilayaala nimanka madaxda ka ah meesha, ma garat?
Okay, ninkan Cabdiwahaab Cabdisamadna waa xiray.
Dowladda
Okay, Roble, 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 maxay tahay cabsida uu ka qabo Fahad Yaasiin?
waxaa u furan dowladda Soomaalida in International Criminal Courtka geyso Jabuuti iyo dadkii meeshan dembigan galay lagu qaado argagixiso caalami inay ahaayeen, inay dayuurad dad ka soo dejiyeen, inay flag civilian khatar geliyeen. Marka anigu waxaan qabaa dacwad baa furmaysa haddii ilaha idmo, ma garat?
Maasha Allah. Roble inuu muwaadinkii saddexaad uu marayo Ikraan Tahliil uu qashay. Cabdiwahaab Cabdisamad oo arrinta ka hadlay oo nin aqoon-yahan ahaa oo dagoodyaha uu xirtay, maantana nin Soomaaliya muhiim u ah, la taliyihii amniga qaranka, taliyihii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo Soomaaliya muhiim u ah oo xogta qaranka o dhan hayo, inuu maanta isku dayo inuu Jabuuti ku afduubto. Arrintaasi maxay ummadda Soomaaliyeed intusinaysaa haddaad aqoon-yahanada tihiin?
Wallahi akhi, ummadda Soomaaliya waxay kutusaysaa waxaa iska cad ninka Rooble la yidhaahdo, prime ministerka inoo ah
Ee ku dar ee awooddiisii la dhimay ku dar, awooddiisii la dhimay ku dar.
Ha, okay, waddankan inuusan daacad u ahayn baacad. Nin Soomaaliya oo Kenya, Soomaali Kenyan ah oo professora oo prominent oo la yaqaan buu naftiisa khatar geliyey. Gabadh baa hadda laga hadlayaa kayskeedii oo loo joogay oo arrintan oo dhani ka kacday. Tanna waa ku xigtay. Arrimihii badda inuu khatar gelinayo waa la sheegay. Inuu waddanka ciidamada damca inuu laba dowladooda barbara ah sameeyo oo awooddii madaxweynaha qabsaday oo waa la sheegay. Inuu dhaqaalaha waddanka inuu boobo damcay waa la sheegay. Inuu Abu Dhabi lacag ka doontay waa la sheegay. Marka wax u hadhay oo macnaha treason wadamada adduunka waa la toogta kaasoo kale ama waa la deldelaa.
Aad baad umahadsan.
Laakiin nasiib daro.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Warbixinta u dambaysan tumaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, warbixinta u dambaysaan insinayaa. Allah mahad leh. Alxamdu lilahi waxdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, waaxzama alaxzaaba wacdah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Wararka hadda Jabuuti naga soo gaarayaan iyo magaalada Muqdisho iyo Istanbulba naga soo gaarayaan in saraakiishii iyo diblomaasiyaddii Soomaaliyeed oo ka midka ahaa Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay diyaarad special ah oo Ankaara shidaalkeedii ka soo qaadatay Istanbul oo shidaalkeedii baaggana wadato oo aad looga soo taxadaray in lagu qaaday oo ay saacado yar u socotay magaalada Istanbul. Haddana uu Ustaad Fahad Yaasiin Istanbul ku sugan yahay. Isla saacaddan uu soo kala wareegayaa, asagoo kubaysan buu Xamar ka soo degayaa. Berrita waxaa lagama maarmaan ah oo dhacayo shirkii amniga qaranka Soomaaliyeed ma baaqanayo. Diyaarad ingeer ah Istanbul to Muqadisho oo weliba laga taxadaray oo weliba ilaaladeeda waddaa soo qaadayso keenayso. Dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliya heegan bu waxay galeen. Ustaad Fahad Yaasiin waa la soo qaadayaa, wuxuuna imaanayaa madaxtooyada. Berri subaxina waxaa lasoo bandhigi doonaa xogihii Ikraan Tahliil, cidda dishay iyo qaabka loo afduubay iyo codadkoodii iyo filmadoodii iyo teleefonadoodii iyo masanjaradoodii. Soomaaliya waxaa berri qarxi doona atomic bomb weyn baa qarxi doona. Ilaahay baa mahad iskale. Anigu markaan jimcaha salaada soo tukaday waa u duceeyey, wallahi inaan been idin sheegin, waan u duceeyey, Ilaahay baan u baryey. Waayo waxa loo dilay waa dowladnimada Soomaaliyeed buu u dhimanayaa, mustaqbalkeennii buu u dhimanayaa, kan carruurteenni baa loo dilayaa. Hadduu halkaa ka baxo iska shaqaysta cidnama waxayseen. Waxa loo dilaya waa dalkeenni wey.
Waxa loo dilay waa dowladeennii, waxa lagu dilay waa sirteennii, waxa loo dilay waa amniga qarankeenii. Maadaama uu intaa u dhimanayo, annaga noo dhimanayo, inaan u ducayno ayaa waajibna saarnaa. Marka salaada ku jira jimcaha ayaan u ducaynay, Ilahayna ducadiisa ducadeennii waa aqbalay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Istanbul buu ku sugay, hadduu ka soo baxayaa, Xamar buuna kusoo wajahan yahay. Haddaad miinooyin waddada gelin lahaydeen iyo haddaad carari lahaydeen iyo haddaad isgubi lahaydeen, waa la soo bandhigaya. Beesha Gaaljecel waxaan leeyahay, beesha Gaaljecel gaarsiiya, share gareeya oo like-ta iyo love-ka iyo follow-ga gaarsiiya. Beesha Gaaljecel waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, dad sharaf laatiin. Gaaljecel doqondiida iyo Doorwaaq la hela iyo lahubo, Caafi, Dheemow, Caloofi, Barsane, Ree Xaaji Saalax, Ilaahu afkaa kaa goyn jifooyinka Gaaljecel oo dhan. Gaaljecel Samow, Dheemow iyo Caafi iyo Odacad, weliba gabadha Caafiga ka dhalatay, Caloofi, Barsane, Luhubo iyo Lehele, Abtisame, Ree Xaaji Saalax, dhammaantiin ka kaca fadhiga. Gabadhiinii Roobley ku maqan tahay, gabadhiinii Roobley ku maqan tahay, gabadhiinii Cabdiraxmaan bay ku maqan tahay, gabadhiinii Kenyay ku maqan tahay. Hadduu Fahad Yaasiin eedaysano ahaa ee dembi loo haystay, maxaa loo diiday inuu yimaado? Maxaa loo diiday inuu inta nabad yimaado uu soo bandhigo? Ilaan Rooble xubin buu ka yahay guddiga amniga qaranka, dastuur iyo nidaam buuna leeyahay. Hadduu biri ka baaqdo keligii, amniga shirkiisi waa dhacaya. Idaacadaha Soomaaliya waa isu imaanayaan, culammana waa isku imaanayaan, ugaaska Gaaljecelna waa loo yeerayaa, nabadoonnada Gaaljecelna waa loo yeerayaa, kii Caafi oo gabadha ka dhalatana waa loo yeeraya, Luhubo iyo Lehelana waa loo yeeraya. Berito loo kala kici maayo. Sirdoonka walaalaha Turkiga qeyr laha siiyo waxay fahmeen dhagaraha cadowga ay maleegayaan sirdoonada Kenya iyo Imaaraadka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Isla markiiba diyaarad ingeer laga soo taxadiray ayaa laga soo diray magaalada Istanbul. Wafdigii saraakiisha uu hogaaminayey Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Istanbul baa lagu celiyay. 2 saac bay isu socotay, dalaq magaalada Istanbul bay joogaan, hadday kasoo dhaqaajinayaan diyaarad kaloo ingeer non stop, flight toosa Muqadisha, Xamar buu kasoo degaya. Haye, haddee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo barada ciid iga shub, barida ciid iga shub baad ku jiraysaaye, ileen adaa Rabbigay rasaas ka barye, ku raaxaysa riinka taangiga. Adaa dalbaday, adaa gabadh masaakiinoo dilay. Sambalooshow, Ilaahu iqari qarshi arkoy arkoy qarshay baa ka dambayn doonto. Ummadahaasaa loo soo bandhigaya. Codkana Sanbaloosha ma yahay? Sawirkan Sanbaloosha ma yahay? Videogan Sanbaloosha ma yahay? Kaamirada ma qabatay? Gaarigiisu kan ma yahay? Waxaa dhici doonta waxaan weligeed la maqaloo la arag. Intaan xogaha raadinayo haddana aan ku maqanahay, intaasaan ummadda uga tagaya. Cid alla ciddii Khadra Cali, aad baan kuu salaamay. Gabdheheena sharaftalona aad baan idin salaamay. Page-kan baan usoo guuray, kii kala dhilqaa gashay, Rooblaa igu haysta kan kale siduu TV-ga qaranka ula cararo, keygii difaac qaran u haystaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad follow iyo like automatic aad saartaan, like-ta iyo love-tana aad nagu garaacdaan, share-tana aad garaacdaan, insha Allah biidnillahi alkariim, si aad noogu dhiirigelisan hawsha qaranka aan u hayno. Ilaa iyo wiigan hadda uu page-kan socdo waa kala kiciseen. Sii kala kiciye, sii kala kiciye, sii kala kiciye. Berri waa maalin, berri waa madal, berri waa madal. Wallowsa baaqanayn wax kasta, qarash kasta ku baxo inuu shirka amniga qaranka ee 18-ka madaxweynaha ku dhawaaqo inuusan baaqanayn. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.